Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeymo xooggan ka fuliya deegaanka Kuunya Barow oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay iskoormaad magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada Puntland iyo rag la sheegay inay soo dejinayeen hub sharci darro ah. Tahriibayaal Soomaaliya ay ku jiray xabsiyada dalka Liibiya oo la sii daayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiriirka u dhexeeya labada dal. Iyo Mareykanka oo ka digtay duulaanka Rafax ay ku qaado Israa'il.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan oo Arbaco, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee Mey sanadda 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Diyaaradaha dagaalka ayaa lasoo warinayaa in duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Kunyo Barrow oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Duqeyn xoog leh ayaa xalay abaarafiidkii ka dhacday degmada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi lagu beegsaday saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku tibaaxayaan ajaanibta la duqeeyey waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Afrika, Carabta iyo wadamo kale. Duqeynta waxaa la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 70 sarkaal oo ajaanib ah, iyo sidoo kale gawaari ayaa lagu burburiyay duqeynta intii ay socotay. Ilo wareedyo dhinaca amniga ayaa waxa ay shaacay ka qaadayeen saraakiisha dhimatay. Waxaa laga xusi karaa Julaybiib Muhaajir oo ahaa nin kasoo jeeda dalka Kenya, iyo Cabdilfataax oo kasoo jeeda Suudaan, Abushiishaani oo kasoo jeeda Yemen, iyo Abuqaalid oo ah Soomaali haysana dhalasho aan Soomaali ahayn, iyo madax kale oo aada u badan. Duqeyntu waxa ay ahayd ilaa iyo afar gantaal oo lagu garaacay goob ay madaxdaasi ay ku shirsanayd. Dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin duqeyntaasi cidda sida rasmiga u fulisay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageero ka heshaa dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo duqeynta dhinaca cirka kaga taageera dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaad magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo weliba rag la sheegay inay dejinayeen hub sharci dara. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kooxaha hubeysan, kuwaasi oo la tilmaamay in hub sharci darraha ay kala soo degayeen xeebta Boosaaso dhankeeda bari. Kooxaha hubeysan ayaa la tilmaamay in halkaasi ay kasoo dejinayeen hub sharci darra ah, isla markaana ay ciidamada maamulka Puntland ay weerar ku qaadeen, kaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa geeriyooda, halka qof kale oo shacab ah iyo sargaal ka tirsanaa ciidanka Puntland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxihii hubeysnaa ee hubka sharci darrada halkaasi kala soo degayay. Ila xoogogaala ayaa sheegaya in ay baxsadeen kooxdii hubeysneed ee hubka sharci darrada kala soo degaysa xeebta Boosaaso, isla markaana laamaha amniga maamulka Puntland ay tilmaameen inay ku raajoogaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Weli laamaha amniga maamulka Puntland kama uusan hadlin israsaaseynta xalay dhex martay kooxdii hubeysneed ee hubka sharci darrada la soo degaysay ee ciidanka maamulka Puntland. Waxaase laga dhuur sugayaa in laamaha amniga maamulka Puntland ay faahfaahino dheeraada ka bixiyaan dagaalkii xalay dhex maray kooxdii hubeysneed iyo ciidamada maamulka Puntland. Puntland waxay maalmihii ugu dambeeyey ee waday la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya kooxaha hubka sharci darrada la soo degaya, iyadoona muddooyinkanba ay socdeen howlgalla ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya hubka sharci darrada.
Tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan ayaa xabsiyada Liibiya laga sii daayay. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Ugu yaraan 107 qof oo tahriibayaal ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa laga soo daayay magaalo ku taalla koonfurta bari ee Liibiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Liibiya.
Afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee Liibiya ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriinta lagu hayay ilaa iyo 7 bilood ay doonayeen inay aadaan dalalka Yurub. Muhaajiriinta ayaa kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo ka hooseeya Saxara Africa, balse inta badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee dalka Liibiya. Waxaan weerar ku qaadnay goob ay ku dhumaaleysanayeen oo ku taalla bartamaha magaalada Kufra, waxaana helnay tahriibayaal sharci darro ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo rag odayaal ah, kuwaas oo qaarkood ay ka muuqdeen calaamado jirdil iyo rasaas, ayuu yidhi. Muhaajiriinta ayaana dhammaan lagu wareejiyay hay-adda socdaalka sharci darrada ee IOM. CID da ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidankooda oo burburinaya guri ay ku jireen tahriibayaasha. Qaar ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayay iyagoo lagu sii qaadayo ambalaas oo ay la socdaan shaqaalaha gargaarka. Xaaladda caafimaad ee muhaajiriinta qaarkood aad ayayna u liitaa, sida uu sheegay afhayeenka oo markaas warbaahinta la hadlay. Libiya ayaa noqotay marin ay maraan tahriibayaasha kasoo carara colaadaha ka jira qaar ka mid ah dalalka Afrika.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba xiriirka udhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qayb ay ka yihiin xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankani Kenya iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Waxaana kulankan ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo in ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed maalgashiga ay ku samaysteen Kenya ay u noqoto mid laysku halleyn karo oo wax dhibaato ah aan loo geysan doonin. Waxaana uu ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi xooggan ku samaystaan dalkii oo dib u soo kabasho xooggan sameynaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aada ugu dheeraaday in markii ay talada imaanayeen xiriirada wadamada dibadda aad uu u xumaa, islamarkaana Kenya ay uga horeyso oo xiriir wanaagsan aysan la lahayn Soomaaliya, laakiin hadda ay ku guulaysteen in xiriirka wadamo badan oo dunida muhiim u ah xilligan Soomaaliya in xiriir ay la yeelato, ay xilligan hagaajiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen, islamarkaana ay sii horumarin doonto dowladda Soomaaliya xiriirada muhiimka ah oo Kenya ay qayb ka tahay.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojinno cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojinno. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay cilaaqada iyo xiriirka caalamiga iyo dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, nooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay Ay ku salaysan tahay, laakiin waxaan rabnaa hab sharci ah oo laisla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha ahi uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashadiisii ugu horeysay waxa uu ku joogaa waddankan, waxaana soo dhoweyn xooggan uu kala kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddankan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegnana doorashada ee wadanka Mareykanka gunaanadka 2024-ka, inta badan codbixiyaasha daayarta ah ee doorashada 2024-ka ee madaxtinimada Mareykanka ayaa sheegay in ay jeclaan lahaayeen inay helaan musharax aan ahayn Joe Biden ama Donald J Trump oo ay doortaan musharax kale. Sababaha qaar ayaa la xiriira daaweyn iyo weliba labada musharax. Dhammaan musharaxiinta ayaa waxaa lagu kala saari doonaa siyaasadaha ka taagan jiida Gaza, Ukraine iyo weliba arrimo kaleeto oo u badan dhanka Carabta. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, wargeyska la yidhaahdo Axios Portal ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykanka oo aan la magacaabin, in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka fikerayo suurtagalnimada in la hakiyo shixnadaha hubka Israa'iil haddii ay howlgallo ballaaran oo militariga ay fuliyaan magaalada Rafa. Ilaha wargeyska ayaa sheegaya in laga yaabo in Washington ay hakin karto saadka hubka Israa'iil ama shuruudo ay ku xiri karto, islamar ahaantana Aqalka Cadde ma tixgelinayo howlgalka militariga ee Rafa oo ay u aqoonsadeen qadka cas. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waanaginta.